Beelaha Hawiye, duqowda beelaha Hawiye, hiraabtag Mareexaan xishoodo hay hadal waaye. Saaka Mareexaan waa xishoonayaa. Annagaa darisla aan la degan, isla wada deganahay. Odayaashiisa waa xishoonayaan. Waxa Xamarka lagaga hadlaya ka xishoonaya inay ka hadlaan. Xishoodkaa idinka xaggee idinka mare? War Soomaalima aan isugu imaano, Soomaalnimo aan isugu imaano. War Soomaalinimada aan adkayno. Kuwa naga maqan baan doonaynay. Xamar, Xamar aan hagaajino. Farmaajona nin naloo soo diro, Ilaahay noo soo diray waaye. Daaye, faraha ka qaada, banaanka mara. Markaan saa badaana saas lahaa, aan Mareexaanna ma ihi, Daarood iyo Aboojayna ma ihi, Soomaalinimo weydiyohay. Waa xogaga wadaniyiinta yaa shalay yidhi kiirada ku qaadaysa faraha badan iska ilaali carada ah. Nimankan inaan iscayno oo hooyadaa was, hooyadaa was isdhaano, gambar isu qaadana ma ogiye, wax taloo yeelayaan ma laha. Maxaa la samaynaa marka? Idinkana waxaad leedihin aflagaadada jooji baad dhahaysaane. Maxaan dhahnaa? Balsaaka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay marwe daraad marwadii madaxweynaha oo Turki joogto, warqad meeshkiisa aan ku arkay, waxa uu ku qoray aan arkay, islaami baa ka fakan la. Maxaad dhahaysaa? Marwadii madaxweynaha oo Afrikaan gaagaaban oo foofooxu dhex taagan oo ayadan aad moodo inuu dhashii rasuulka ka soo jeedo yaa iyo wax ka sheegay. Marka waxaa weeye abaal naguma laha. Markaan leeyahay horarkii warabaha Jabuuti ay ka soo hoyay, anaga waan idhi 58 taangi baa la geeyey. 58 taangi baa waxaa la geeyey Looyi Caddo. Diyaaradaha meerajka ana wedow wuxuu ku gedgedinayay meesha yihahdo Jabuuti dusheeda. Horarkii waraabaha Jabuuti ay ka soo hoyay markaan lehay, walaalahana reer Jabuuti waxaa u sheegaynaa odagaa waqtigiisa dhammaaday ee caloosha weyn leh. Waxaa weeye saaka habaar bay naga maraysaa ee Allaha naga qabta asagan. Soomaali diid weeye, Soomaali qabyaalad usoo abaabulayo, meesha usoo dirayo asagana. Annaga meeshana laga haya waa naqaanaa. Nin baa waxaa la yidhi wax khiyaar loogu masalooda ma ahe, gabadhiisa naaneys xun lahayd, Guncas la dhihi jiray. Ceel bay ari keentay oo subaxi dambe Xaliimooy, aabba fiicanay, gabadheedii ay ariga soo hor soo ila garan weyday, Guncasayda ba ila rabtaaye, ku qariyey, ku qariyey, ila garan weyday, Guncasay ariga soo daawiy. Saaka waxay iga maraysaa Ismaaciil Cumar Geelle. Qarinay oo qarinay oo qarinay oo qarinay oo qarinay. War Soomaali waxaad usoo maleegaysa, oday baad tahay, Soomaaliyada ka daa. War ka daa, Alla kaa qabay oo owlaadda aas haddaad dhashay, Ilaah baan kuu tugnay. Abaal Jabuuti annagaa kule, ayada naguma laha, waxba naguma laha. Ninkoo Soomaali ahoo fanaaniin ahoo yarar oo soo cararay oo Yurub ka soo ordo, guryo uu geeyey waa arkay oo siiyey, intaana ku mahadsanya. Jinsiyaddaa kalifaysa intaa ayada iyo shacabka Jabuuti. War anagu Jabuuti annagaa xaq kule, xaq naguma laha. Nadaa adigana banaanka naga mar, Ilaahay ku soo qabay. Waxaan kala rabaa inaan kor istaago ninka shalay yidhi Odowaa. Bal fiiri, ninka yidhi Odowaa baan xil ka qaadayaa, Farmaajo meesha ha ka soo baxo. War waxaan wuxuu yahay ma naqaanee. Ina Caydiid shalay hadlayay. Waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa, waxaa waaye ba Ilaah baa idinku dhaarshay, nin markii wax la magacaabaya lafteeda waxaa waaye masal raadinayo. Nin aabihii xabaal intuu qodo subaxii dhihi jiray Xamar saaka xaba kuma soo dhimanina, maxay tahay dhahay, oo xabaal beecinay, xabaashaas iibsanaya, xabaasha iibsanayay, oo intuu qodo qof soo dhintay sugaayay, yaa xil loo dhiibaya. Bal ninka hadda ra-iisul wasaaraha iyo ninka hadda shalay hadlaya Xuseen Maxaa Caydiid, bal say u kala fiican yihiin fiiri, say kala yihiinna balday. Meeshii tiiti waxaa la yidhi meeshii oo talaalka geed weyn ka duba, geed weyn baa ka soo baxo. Hogaamiyaa dhalay, waa dhal qaran, waa arkayseen. Waxaa laga soo bixinaa Villa Soomaaliya markii uu leeyahay Xuseen Maxamed Caydiid intuu Bay iyo Bakool bes intii Soomaaliya isku gadoontay oo isku. Aniga waxaan ka hadlaya hadda gobol Gadaan ka hadlaya, Digil Mirifle waan ka soo jeedaa. Haddaan saa ka dhaho intii Mareexaan ii geystay daraaddeed intama joogi karo, waxaa waaye lama yeeli karo aan dhaho, ka war. Hay Xuseen Caydiida dowlad baan ahayne oo daaminaya dhiil iyo wuxuu kusoo sameeyey. Subaxii dambe airportka Baydhabo Itoobiyaan Tigray ana dheheen waan ninkaan soo dejinaynaa maantana yidhahdeen, oo nima soo dejin kartid, waan ku kala jabnay. Oo subaxii u dambaysa Muuse, Xaaji Muusudi waa joogaan, labadaba way joogaane. Xaaji Muuse markhaati buu galaaye, saaka waa xaaji. Intuu irid markuu diyaaradda ka soo degay, intuu irid soo istaaguu yidhi: "Raxaweyney, idinkana mahinaa ku salaamantiin, anna mahaygaan ku salaamana, nimaan xishoohaynaa ila socodhe." Waa Maxamed Xuseen Caydiid markaa sheegay oo garoonka Baydhabo laga soo dejiyey. Wax alla wuxuu technic ka hayay iyo wuxuu dowladda dhanna annagaa ka taxaaban arare ah. Intii dhiil nagaga dhamaatay mise uu u geystay ninka yihahdo Maxamed Faarax Jimcaale uu geystay oo naxaynin. Xuseenkii aabihiisa waa roonaayo fiicnaayo. Saaka haddaan dhaho Habar Gidir berisaa noo geysatay, ka war, maxaa soconaya? Baarlamaanka xasilin, baarlamaanka ansixinayayna 61 xildhibaan ya oo Digil Miriflaa ku jirtay. Midkaan indhaha qaroor aad mooda lax bilaabo aragtay. Waxaa waaye annaga waxaan leenahay Soomaali baana. Odayaasha Soomaalida Muqdisho deganow, hal mid ha la daayo. Fil Maxamed Siyaadaan cayrinay usuga. War waxaasoo wax laga yaqiiqsado ma ah. War waxaa manasabnima, war ma Soomaalinima, war maxaa odagii qabriga idinka jiifila yahay, hogaamiyihii Soomaaliya oo sharafta lahaa Ilaahay soo diray, haddana mid kale Ilaahay soo diraad diidaysaan. Qabyaaladda in laisku dhaafo, war qabyaaladda noo dhaafo. Waxaan arkaya shalay mid ka hadlayo Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow. War Mukhtaar Robow adi waxba kaagama baahno. Mukhtaar Robow Cabdicasiis walaalo waaye, laba noo isla dhalatay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Baydhabaa laga xiray, Baydhabaa laga katiriday, xabsi buu ku jiraa, dadkiisaa ku og, waa laga warqabaa, waa lagu dagaalamaya. Ama ha lagu heshiiya ama ha lagu dagaalamo, maxaa adin kaa qusay? Maxaa idinka bari dagaal 3 kilo ku dhashay? Mukhtaar Robow meesha laga qabtay Baydhabo weeye. Mar alla markii wax yar boorna kusoo dego, maxay Mukhtaar Robow usoo tiraadaan? Mukhtaar Robow annagaa la dhalanay, annagana waxaan leenahay saaka xarig hadag halaawma leh, hadag halaawmo mashe. Annagu adag xarig qof waa haddii la xira waa ficnaana, waa xiraana. Ri haddii la xira way xiraanaysaa, riti haddii la xira waa xiraanaya. Qof xiran waxba ma hadleeyaba, waxna kama hadlaabaan, asna waxba kama hadlaabaan, waa la xanaanay u tahay. Maxaa idinka galay idink? Kuwa wax u geystay mayna ahayn, kuwa dhibaatooyinka u geystay mayna ahayn, kuwa ka dhashay ma tihiin. Maxaad ugu soo goosanaysaa ninka asaga? Baa fidna aad Baydhaba ka dhex raadinaysaan, soo ma? Waxa ayagaana wax shaqaynaya ma aha. Mukhtaar Roobow annaga Raxaweyna isweydiin karno. 61 xildhibaan buu leeyahay, laandheere weeye, lix gobol buu degaa, dadkiisa degan yihiin, waasiyo ad adag buu leeyahay, ka hadli karuu leeyahay. Waxaa loo wada hadlaya maxay tahay? Muxuu geystay asaga? Maxaa yaalla meesha? Yaa qabtoo xiray? Marka horeba yaa xiray oo qabtay geeye meesha? Miyaad ogtihiin idinka? Shalay baad imaatay dalka Soomaaliya, ha burburina. Ilaahay kaa qabay, Ilaahay kaa qabay. Gabaygii dhoodaan oo saaka dhihi jiray baan saaka waxay naga maraysaa giddigiisba nabadiyad allow gaaba ciribtiisa, mucaarad ilaahu geyga laga waayo, naagaha middaa guursataan wada goloofoobe, gabanadii carruurta qaadan jiray guray carruurtiina, dadka anaga markuu giigsan yahay gaajo idin laysay, harebacad markay idin gashay idinka guulaystay, markay gorgor markuu idin galan idinka guulaysay, oo baabaha alle idinka dhigay. Nadaaya, nadaaya oo daaya Soomaali, Soomaali daaya. War Soomaali daaya, Soomaali daaya, war Soomaali daaya. Soomaali ma tiina, waxaa tihiin beeri qaatayaal. Wax midgaan la dhaha ma jira hadduu jiro kuwaanaa saaka ah. Boon ma jira hadduu jiro. Waa maxaa Cali Cabdishakuur ka bilaabanaya kan hadda ra-iisul wasaare ahayna waa ku xujinaya, lagu xujinaya duqi weynaaya madaxweyne ahaan jir. Kaas waxba kama sheeg, laba madaxweyne waxba kama sheegi kara aniga. Shariif iyo ninkan kale. War maxaa rabtaan? Ma inaad caynaa rabtaan? War tale ilaa ma yeeshaane, ma hooyadaa was, hooyadaa was, ey dhal, ey dhalaas dhahnaa, ma intaasaas dhahnaa, ma saasaa naga rabtaan? Tala diidde eh. Farmaajo Villa Soomaaliya kama soo baxay. Odawaan idinka xil kama qaadi kartaan, militariga Soomaaliyana idinkama kala bedeli kartaan. Kan ra-iisul wasaaraha sheegayna shuqul kuma laha. Naxaar ku weysaasanay haddii la arka nin baa ugu shushubaa layidhi. Saaka fiiri, shalay wuxuu hambalyanaya Axmedoobe oo guddi doorasho la joogin. Guddiga doorashada waa kala diro asaga leeyahay. Axmedoobe waxaan soo saarayaa xildhibaanuu leeyahay. Shalayna waa haddana u hambalyanaya, hambalyu ku wada. Haddana wuxuu leeyahay waan u hambalyanayaa buu leeyahay. Bal waxaa inuu xaar qof xaar ku weysaysanaya inuu ugu shushubayo Soomaaliya saa ku ogaada. War Soomaali baan nahay annaga. Xamarna cid laga leeyahay ma laha. Xamar sagaal abgaal, sagaal abgaalaa loogu imaaday. Ayagaa askale, ayagaa leh, ayagaa deegaankooda leh, lacagtooda ayagaa helo, dhaqaalaha ayagaa qaato, ayagaa looga dambaynayaa. Duq magaalo ayagaa ka noqonayo, wasiir ayagaa kule ya. Laakiin nin fiiri, nin awowgiiba masaajid marwaas kabihii uu ka xaday ganacsi ku bilaabay oo kaloo nooca yaa xil loo dhiibaya leeyahay wax noqon la dhahaya, ma noqon karo. Nin awowgiis xalaal qodaayay oo ilaahu dad soo dil lahaabaa xil loo dhiibaa, ma noqon karo, ma qaban karo, ma yeeli karo. Waxaan ka codsanayaa dowladdana, waxaan ka codsanayaa iyo odayaasha dhaqanka, dadkii ay xulayaan iyo qofka wax laga dhigayo horta hala baaro. Bal muxuu yahay qofkan? Muxuu ahaan jiray? Dowlad ma yaqaanaa? Ma soo arkay? Anaa ugu daayaraa dad Soomaaliya, fila Soomaalida caawa ka tag laleeyahayna, adna dhoobada adna dhagaxa kii ka dhowrtow dhaxal kuma lihid. Taasaa lagu dhisay, curubaa lagu dhisay, Jubbaa lagu dhisay, madaxtooyada lagu dhisay, boostada isgaarsiinta lagu dhisay, Shabeella waxaa lagu dhisay, inta aarga meesha taagan oo dhan baa saas lagu dhisay. Haye, kuliyadda jaalisiyaad baa lagu dhisay, wasaaradda gaashaandhiggaa lagu dhisay, shir kaloo ofishaala lagu dhisay. Waryaa, ma hantida dowladda boobi kartaan? Waryaa, nimankan ma hantida qaranka gadan karaan? Waryaa, nimankan ma ayagaa ciidanka marin, ma ayagaa marinaaya gadan karo? Waryaa, ma ayagaa ciidanka badda gadan karo, dhisan karo? War ma aeronautica dhisan kartaan? War dalka soo Soomaali ma leh? Waryaa, soo annaga iskama lihin? War soo midkii Jabuuti ka imaada ma laha, oo midkii NFD ka imaada ma laha, oo midkii Soomaali Galbeed ka imaada wax kuma laha? Waxaan soo jeedinayaa kale, ninkan badda ku waashay iyo xeeb ku waasho, marna huuru aadayo, marna inta aaday, marna caraay, inta la qaado saaka, inta la qaado oo Liido meesha shishe badda dhexdeeda la geeyo, biyahana ka cab, intana guri ka dhis hal dhaho, biyahana ha cabo, biyaha baddana cab, dhamayso, markaa dhamaysta dhagax ku dhiso, meesha saas ku dhisa hala dhaho. Saaka wax saas la dhaha waay saaka ka asagaa. Midda kale, waxay dhahayaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii baa isdagaalay. War meesha nin kuma jiro, waa nin iyo nin la'aan wey, lankoo ilan dad an la hayno. Waxaan u sheegayaa, haddaad rabtaan abtirsiimo saxa, haddaad rabtaan oo Soomaalinimo aad rabtaan, midda Digil iyo Mirifle ku dayda, oo awow iyo awow hebel iyo aw hebel aan la dhehayno, dhulkii ciidda lagu abtirsanayo ku dayda, ku dayda taa ayada. Saaka ninka Digil iyo Mirifle abtirsan haddii dhaho, qabiil uu ku abtirsanayo ma jirto. Digil iyo Mirifle sideed baan ka ahay, afar reer bay baan ahay, laba harqaan baan ahay, laba madoob baan ahay, laba ceel qodaan ahay, laba dhaxaan ahay, labo saasay isu raacaan, haybtaasaa la isu raacaya: laba ceel qoda, laba Madoobe, laba dhexe, laba falato, laba ganaane, afar reer bay, laba harqaan. Dhulkii waaye, waa dhulkii waxa iyaga ganaana maxaa webigi waaye, bay, harqaan, dhagaxii iyo ciiddii, carrada madoobeed, laba qaadanayso, laba ceelkii qodayso. Wataa wadaniyadda taas waay, taasaa wadaniyada dhahaa. Haddii kale been baan isu sheegaynaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay Soomaalinimada ku adkow, saad hadda tahay ku ahow. Wixii annaga gudaheena ah waa laisugu imaanaya. Mukhtaar baa la xiray iyo Mukhtaar baa saana iyo taa ayadaa annagay noo taalla. Digil Mirifle taalla mantaalla lag Maryan Dagaari iyo saddex igli ku kooyi marwaas kobo ku hadaay kobo laki tukado geejamaa intii qaaday yoobsan jeeyi jaray, labadii isu eg adigaba isla doondoona, labadii isu eg isla doondoona eraay ma nagadaw dowladda, ma nagadaw walnama weydii korkaa suga way. Waa dowladnimo dantee ka jarta, dowladnimo danta Digil Mirifle dowladnimo ka jarta. May sheegay deegaanka Gedi iyo Bay iyo Bakool oo isxiga beesha Soomaaliya qabiil kama dhamaada. Nabiga reer Quraysh ahaaye. Ninka Digil iyo Miriflaha saaka waxaa meel u yaallo dowladnimo le meel u taalo iyo Digil iyo Miriflnimo basaa meel u taalo, wax kaloo meel u yaallo male. Ninka Mareexaana dowladnima meel u taallo, wax kaloo meel u yaallo male. Labadaa nina midna Kismaayo jooga, midna meesha joogto, galaasaa meel u taallo, wax galaas la dhaho, galaas yaa meel u taallo, magacoo kila galaas la dhahayo yaa meel u yaallo. Ninkii ka xanaaqaya kii diidi lahaaba galaas baa meel u taalla. Labadaa nin dowladnimo ma rabaan. Kan indhaha aad moodo ra'iisul wasaare waa laleeyahay iyo kuwan kalena waxaa meel u yaalla wax kale, wax oo hebeley hebeleydoo la dhahayaa meel u yaalla. Dowladnimo ma rabaan ayagana. Xasan Sheekh Maxamuudow, aan kor istaago, waxaa tahay waa lagu arkay, maku dooranayno, laguma dooranayo. Soomaali kuma rabto. Gurigaada basaad xukumi. Haddaad wax doorato, waxba kugu fali mayno. Ina Cabdishakuur baddi aad shalay gadataa maanta la soo celiyey. Ina Cabdishakuur kanaa ka soo celiyey badda, warqadaha badda adaa geeyey, waa maasan tahay. Sheekh Shariif, nin diin labaa tahay, diintaada ilaasho, dadkan lamidba tiide, diintaada ku adkow. Madaxweyne waa soo martay, xibin sharafna waa leedahay, waa lagu sharfi, wanaag baan ku haynaa, sharaf baan ku haynaa, Soomaali baan ku haynaa. Sagaal Abgaalaad ka dhalatay, dad nabad jecel baa tahay. Alla ilahay dad lama deeriya, daris Abgaal baa labu yidhi in Maxamed in Cabdilla Xasan. Soomaali kaasaa kala saaray, kaasaa kala saaray. Soomaali ninka kala saaray ninkaasu ahaa, ninka Soomaali meel ku kala xiray ninkaasu ahaa, oo nin walba Soomaaliya taarikhdiisa laga raadiyo. Aniga historyga asagaan ku xirnay, aniga beeskiisaan galaa, wax alla wixii nin kasta oo Soomaali oo xun, ninkii fir xun iyo ninkii fir fiicanba waan garanaa. Waan ku dheeraaday, qiiradaa ila tagtay. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sidaan ku dambaysiinaya. 81-kii bishii lixaad 15-keedii aan kitaab maray, Balanbal ku maray. Markii Balanbal lasoo weeraray aan maray, qaa'inu waddan baan ka difaacaynay. Kuwa aan ka difaacaynay Deni waxba lasuma qariya, Deni adeeradiis bay ahayn kuwa dalka soo weeraray oon ka difaacaynay iyo awowyadiis.
Saaka gacan ku dhiigla waayo, shaluu Boosaa soo baabiyey, maantana meeshuu joogaa. War hebel hebel intaan leenahay waa fiicannahay maanta. Intaa hebel hala qabta aan leenahay waa fiicannahay. Kana ra'iisul wasaare nooma noqon kara, hana daayo. Cabdiraxmaan Shakuura wax ku dooranaya male, maxaa samayni? Villa Soomaaliya kama soo baxaya Farmaajo ilaa doorasho dhacda. Maxaad samayni? Doorashadii shalay waxa lagaga qaadi karaaye, mid soo garab istaagayna intiina idinkuma jira. Maxaad samaynaysaan? Ma been baa rabtaan? Waxaan leeyahay beelaha Hawiye, duqowda beelaha Hawiye, hiraabtag Mareexaan xishoodo hay hadal waaye. Saaka Mareexaan waa xishoonayaa. Annagaa darisla aan la degan, isla wada degannahay. Odayaashiisi waa xishoonayaan. Waxa Xamarka lagaga hadlaya ka xishoonaya inay ka hadlaan. Xishoodkaa idinka xaggee idinka mare? War Soomaalima aan isugu imaano, Soomaalnimo aan isugu imaano. War Soomaalinimada aan adkayno. Kuwa naga maqan baan doonaynay. Xamar Xamar aan hagaajino. Farmaajona nin naloo soo diro, Ilaahay noo soo diray waaye. Daayi, faraha ka qaada, banaanka mara. Markaan saa badaana saas lahaa, aan Mareexaanna ma ihi, Daaru iyo aboojayni ma ihi. Soomaalinimo weydiyohay. Waa xogaga wadaniyiinta yaa shalay yidhi kiirada ku qaadaysa faraha badan iska ilaali carada ah. Nimankan inaan iscayno oo hooyadaa was hooyadaa was isdhaano, gambar isu qaadana ma ogiye, wax taloo yeelayaan ma laha. Maxaa la samaynaa marka? Idinkana waxaad leedihin aflagaadada jooji baad dhahaysaan. Maxaan dhahnaa? Balsaaka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay marwe daraad marwadii madaxweynaha oo Turki joogto, warqad beeshkiisa aan ku arkayay, waxa uu ku qoray aan arkayay, islaami baa ka fakan la. Maxaad dhahaysaa? Marwadii madaxweynaha oo Afrikaan gaagaaban oo foofooxu dhex taagan oo ayadan aad moodo inuu dhashii rasuulka ka soo jeedo yaa iyo wax ka sheegay. Maxaan dhahaa kaasoo kale? Saaka ma Soomaali baa? War nimanka Habargidiri dhahow, war Habargidirey, Habargidirey, war jooga meel. War waxaan iska qabta oo dad keensada meesha. War Soomaali baa tihiin, dadka meesha dad keensada. Qoorqoor ba idinku idinka dhashay, meesha dad keensada nabadoon ah. War meesha dad keensada. Xuseen Caydiidka shalay hadlayaba dad Caydiidba waa arkayseen wuxuu wadani ahay. Subaxii habeenku dhintay, subaxeeda Axmaarna soo weerartay. Asagana kursiga Maxamed Siyaad Burre ma ogay, xibaan kale ma lahayn. Waa diideen. As idinkaa diiday. Cabdiqaasim idinkaa diiday. Cabdiqaasim baa idin habaaray. Cabdiqaasim ka ducaysta. Cabdiqaasim yaa ka diin badan, yaa ka qurux badan, yaa ka sharaf badan, yaa ka arotaraysnaa? Kaasaa idin Cabdiqaasim Salaad Xasan yaa idin habaaray, ka ducaysta. Haddii kale wallahi meel lama istaagaysaa. Marba waxar koo xun marba soo joojiya meesha, orgi xun oo bakti ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.